Wixii hore iska dhaafa, qasqasko isuqa qaba alaabtan sida u noqotid xuural caynta dunida. Maanta waxaan idin wadaagayaa wax dabiici ah, waxaasoo haddii aad gacmahaada, lugahaada, qoortaada, jirkaada haddii aad marisid aad ku noqonaysid dhalo, kuwaasoo ah kuwo dabiici ah, gurigaadana kuu yaal, kaana qarsoon, qasqas dambe iyo wax dambane aadan ku mashquuli doon insha Allah. Fadlan kusoo dhawaaw channelka Karin iyo Qurxin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaalig, waa isalaamay dhammaan inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Karin Qurxin maanta maxay idiin wandaa? Wax dabiici ah, waxaasoo kaa dhigaya dhalo iyo dayax soo baxay. Halkaas waxaan ku haystaa waxaa waaye Eno. Eno waxay ka samaysan tahay liin. Waa la cabaa oo waxaa la cabaa marka xoogaa gaas jiro oo kaleento, caloosha ku fuursan tahay. Rose water. Halkaasna waxaan ku haystaa jumno. Waxaa kaleetoon haystaa liimo dhanaan hal xaba ah ayaan haystaa. Waxaa kaleetoon haystaa saabuunta Dove. Maanta waxaan rabnaa inaan kor ka dhaqano oo clean iska dhigno oon liisho iska dhigno oo wixii jirkeena ku jiro si dabiici ah isaga dhaqna, anagoo isticmaalayn qasqas iyo kiimiko iyo color iyo waxaan loo baahnaynin. Maanta waxaan idinla wadaagayaa wax dabiici kaasoo ilbiriqsi gudaheeda kaa dhigayo xuural cayn iyo dayax soo baxay. Ila soco insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatid channelka Karin Qurxin, subscribe dhaho, bellka on ka dhigo, like-tana noo saar. Like-ta waa suulka kor u jeedo. Like-ta maxay nagu saacideynaysaa? Waxay nagu saacideynaysaa inuu videoga gabdho badan oo qasqas ku dhiban, hadda qasqas ku dhiban, inuu gaaro videoga ee ka maarmaan qasqaska, ee isticmaalaan wax gurigooda u yaalo, dhala ka dhigayo, xuuralcaynta dunidana ka dhigayo. Halkaas waxaan ku haystaa, sida ujeedin, waa saabuunta Dove. Noocee doonta ha ahaato, colorkee doonta ha ahaato, saabuunka hartidna waa ka samaysan kartaa. Saabuunka Dove ayaa waxaan rabaa inaan ka samaysto kareem. Sidaa kareem uga samaysanaa? Waan hoolayaa saabuunka, waxaan ku hoolayaa kan yar ee lagu hoolo kaarootada. Kadib markii aan hoolo waxyar, videoga waa dejinayaa. Half ayaan ka rabaa marka saabuunka, dhammaantiis ma rabo, nus aan rabaa inaan isticmaalo kamid ah. Markii aan soo hoolno waa arki doontaa sida inoogu soo baxdo biidni Illahi alkariim. Fadlan mar labaad iyo mar saddexaad, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelka Karin Qurxin, subscribe dhaho, bellka on ka dhigo, like-tana noo saar insha Allah. Haddii aa u baahan tahay inaan kasoo hadno videoyaal qurux badan oo dabiiciya oo kaa dhigayo dhalo, kaasoo ah mid dabiiciya, hoos inoogu soo reeb wejiga, lugaha, gacmaha, meel walbo wixii kuu qurxinaya insha Allah waa idinla wadaagaynaa oo dabiici ah biidni Illahi alkariim. Halkaas waxaan ku haystaa waa jeex liin ah iyo muxuu ahantood half oo aan soo hoolay oo saabuunkii Doveka ahaa. Kadib waxaan ku darsanayaa hal jeex oo liin ah. Labada jeexba waa isticmaali karaa, waa isticmaali doonaa biidni Illahi alkariim. Liinta waxaa waaye liin biyo leh waaye. Haddaysan liintaada biyo lahaynin, labo iyo saddex intay biyo kaaga yeelatoo kale waa isticmaali kartaa. Marka jeex halka xaboo liinta ahaa ayaan ku dhameynaya. Marba jeex ayaan kusoo dhiimiyey. Markii aan ku dhameeyey, aan ku miiray, kadibna waan ku qasayaa, qaado ayaan usoo qaadanaya. Saabuunka waa midii wasaqda kaa qaadaysa. Liintana sidoo kaleeto wixii jirkaada ku jiro dhan ayay kaa dhuuqaysaa, kulli ayay soo bixinaysaa, banaanka ayay u saaraysaa. Vitamin C dabiicina waa ka helaysaa. Kadib waxaan ku darsanayaa rose water. Rose water maxaa ka faa'iideysaa? Rose water waxaa ka faa'iideysaa uu leeyahay caraf, inuu kuu carfiyo. Waxaa kaleeto ka faa'iideysaa cuncunka, dadka korka cuncunoo kaleento inuu kor cuncunkii oo ka baabi'iyo, dadka nabraha yaryar jirka uga soo baxaan, nabraha gaduudan, dadka isxoqxoqo mar walbo ayuu asigana aad iyo aad uga qayb qaadanaya. Waxaasoo dhan ayaad leedahay macsalaamo. Halkaas waxaan ku haystaa jiiska jumnada yar ee saddex geeska ah ayaan ku haystaa. Jumno ayaan ku darsanayaa. Jumnada ayadana maxay naga sacinaysa? Jumnada waxay leedahay dufan badan. Jirka marka muxuu u baahan yahay waaye dufan. Markuu sii galaba waxaa waaye wasaqdii iyo liintii iyo saabuunkii iyo dufankii markay galaan, si fiican ayay wasaqda uga dhaqmaysaa, si dabiiciya ayaana wasaqda uga dhaqmaysa. Kadibna qofka muxuu noqonayaa? Qof dhalaalayo, iftiimayo, dhalaalayo, korkiisana oo ka muuqdo oo loo subkay oo kaleeto. Loo subkay yaa yaqaan? Qof loo subkay ayaa u ekaanaysaa. Si dabiiciya ayaad u qurux badnaanaysaa. Biyaha ayaa kaa deganaya isla markii iyo daqiiqadiiba. Adiga ayaa isku bogi doono, qasqas dambe ma sheegi doontid haddii aad intaan isticmaashid. Waxaana idin leeyahay.
Quba wixii horoo qasqaska iska dhaafoo isticmaala alaabtan maanta idiin soo gudbiya. Adikaa maalin walba isticmaali doonta alaabtan. Sidee u isticmaali kartaa? Isbuuci hal mar haddii aa isku qabatid, waxaa u ekaanaysa, aan ku dhahay, xuural caynta dunida, qof birbirqaayo, qurux badan, dhalaal badan, gacmihiisa, lugihiisa, korkiisa, adigoo dhan ayaa isku bagaya. Dadkan way isku kaan weydiin doonaan: gacmahaada maxaa marisaa? Lugahaada maxaa marisaa? Kadib waxaan isticmaalayaa Eno ayaan isticmaalayaa. Eno waxaa waaya ida waa la cabaa, biyaha lagu darsadaa. Caloosha markay acid oo kaleeto ay ku jirto ama kaa fuursantao kaleeto, waqtiyada gaaska jiroo kaleeto ee dadka ee isticmaala ama markay cunto iska badiyaan caloosha fuursantao kaleeto ayaa lagu dejiyaa. Enodi markaan ku darsada, marka waxaa moodaa wax yar inay soo fuureyso. Waxay lasoo fuureysaa xoogaa waxa ku badan aashit oo kaleeto ama acid sida u taqaanid. Aashitadaas mise acidkaas muxuu kor ka qabanaya? Wuxuu ka qabanayaa wasaqdii kugu jirtay oo jirkaada ku dhaganeed oo aad fujin weysay. Markaad isku scrub garayso 10 daqiiqo ood qubaysanaysid oo showerkaada qaadanaysid, way baxaysaa, daadkay raacaysaa. Waxaa leedahay: "Bismillaahi raxmaan raxiim, wixii madoobaa ee lugta iiga dhaganaa, qoortii madoobeed halkay ka baxday?" ayaad leedahay, adigoon isticmaalin wax qasqasa, adigoon qarash badan kaa bixin, adigoon rafaadin, adigoo isticmaalay wax dabiici ah. Calooshaadana aa u quuri kartid, korkaadana aa u quuri kartid. Haddii aartid inaad noqotid gabadha ugu shidan, ugu quruxda badan xaafadiina, magaaladiina, layskuna sheego, adigana aa isku bagtid ood iscajabisid, miraayadana maalintii aa ku noqotid shan jeer, lix jeer si aa isku fiirfiiriso, insha Allah. Waxaad isticmaalaysaa alaabtan. Alaabtan meel lama dhigaayo, fridge lama gelinaayo. Waxaa loo isticmaalayaa maalin kaas oo aad samaysanay. Sidoo kaleeto ayaad marsanaysaa, isla markii ayaa isku dhaqaysaa, waa isku scrub garaynaysaa, kadibna waa kasoo qubaysanaysaa. Fadlan mar labaad iyo mar saddexaad, haddii ay tahay markii ugu horreysay aa soo booqatid channelka Kare Qurxin, subscribe dheh. Alaabteena sidaas ay ugu eg tahay. Waa isku dhaqaysaa lugahaada, gacmahaada, inta keliya waxaa ku joogaysaa aad ismarmarinayso keliya. Kadibna markaa shaqadaada iyo howlahaada ismarmariska aa ku bagtid, showerkaada ayaa qaadanaysaa, waa iska dhaqaysaa. Saabuun uma baahnid, shaambo uma baahnid. Saabuunkeeda, shaambadeeda, waxeeda dhan ayada ayaa iswadata. Waa jumlo jumlo waaye. Hadda color laguma darin, kiimika laguma darin, 10 boomaat laguma darin, qasqas laguma darin. Waa wax dabiici ah, waxaasoo idinka qarsoon yaalo gurigiina. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, si aa gacmihiina aa u noqotiino gabdho qurux badan, lugahiina adigoo kiimika isticmaalin, xididna idinka soo bixin, isticmaala alaabtan. Inta kaliya aad samaynaysa waxaa waaye 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa isku scrub garaynaysaa, kadibna waa kasoo qubaysanaysaa. Umana baahnid saabuun, uma baahnid shaambo, sababtoo ah isagaa saabuun ah. Wixii wasaq jirkaada ku jiroo dhanna wuu ka baxayaa, wuuna kaa dhaqayaa, insha Allah. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatid, mar labaad iyo mar saddexaad hadda adigana ayaan kula hadlaya, fiirsanayo, bellka on ka dhigo, like-ta saar, subscribe dheh, usii share garay asxaabtaada si uga faa'iidaystaan gabdhaha maalin walba ku dhiban xididada cagcagaaran kasoo baxeen, lugihii iyo korkii dhiig roor ka galay, hadda gaduutay, sida u isticmaalayeen kiimiko iyo waxaan munaafacadno. Labadayda gacmood waa ujeedaan, farqi aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeyo. Markaan gacnaheeni aan soo marsana, gacanteeni sidaas iyo kusoo baxday, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay hadda hamoogaaninaha, aad iyo aad ayaad u qurux badnaa doontaan, waana laysku kaan weydiin doonaa: maxaa marsatay? Kareen noocaa isticmaalshay? Product noocaa isticmaashay? Adigoon qarashkaa bixin. Waxaan idinka tagaya salaamta Islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka Karin iyo Qurxin.